Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka kooban ee Hiiraanweyne waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulan markaasi aan la shaacin la qaatay taliyaha guud ee ciidamada dalka Ethiopia. Maamulka Jubbaland oo sheegay inay aada uga xun yihiin dagaalkii ka dhacay Raaskambooni, islamarkaana war-saxaafadeed kale kasoo saaray. Akhbaarada kale aan idiin hayana waxaa ka mid ah wadamada martigeliyey qaxootiga Suuriyaanka ah oo isha ku haya xaaladda isbedesho ee wadankaas, iyo dalka Sacuudiga oo ku guuleystay inuu martigeliyo koobka adduunka sanadka 2034. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haynaa ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Haddii aynu ku bilowno, wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa kulan aan la shaacin la qaatay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Ethiopia. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia, waxaana kulan la qaateen taliyaha guud ee ciidanka Ethiopia Field Marshal Birhanu Jula. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda amniga, sidii la iskaga kaashan lahaa dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanka waa markaasi deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyo isu socodka bulshada ku nool xuduudaha iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada labada dhinac. Arrimaha kale ee laga wada hadlay ayaa waxaa ka mid ah sidii Jubbaland looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Kulankan waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ku helinayay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Baraki waa Baraki oo loo yaqaano Zubayr, iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Jubbaland Mascuud Cabdulaahi Axmed. Kulankan ayaa kusoo aaday xilli ay dowladda Soomaaliya khilaaf adag uu kala dhexeeyo Jubbaland, islamarkaana ay ku eedeysay Ethiopia in ay saanad military ka dejisay magaalada Kismaayo, islamarkaana faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan hore ugu celcelisay, iyadoo sheegtay in dowladda Ethiopia arrintan faragelin ku hayso, islamarkaana ay dooneyso inay taageerto Jubbaland si xaaladda wadanka ay markaasi faraha uga sii baxdo. Dhinaca kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray ku sheegay inuu ka xun yahay dagaalkii ka dhacay Raaskambooni. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay aada uga xun tahay dagaalkii ka dhacay deegaanka Raaskambooni, waxayna markaasi ku tilmaamtay inuu ahaa mid murugo leh oo markaasi laga baaqsan karay dagaal dhex mara dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh inuu ciidamo qaran oo markaasi qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay ugu adeegsaday arrimo siyaasadeed, islamarkaana uu ciidamo geeyay gobol nabdoon oo ka caagan amni darro muddo 13 sano ka badan. Jubbaland ayaa ku nuxnuuxsatay in falalka noocan ah ay markaasi weeqayaan dib u dhiska hay'adaha dowliga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada. Jubbaland ayaa ku baaqday in xoogga la saaro sidii looga xoreyn lahaa deegaanada ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab inta aan la bartilmaameedsan ama la bartilmaameysan lahaaba gobolada nabdoon. War-saxaafadeedka ayaa lagu xaqiijiyay in Jubbaland ay ka go'an tahay in dhammaan askarta dhaawaca ah loola dhaqmo si bini'aadamnimo leh, islamarkaana loo sameeyo daryeel caafimaad oo dhammaystiran, si nabad ahna loogu celiyo guryahoodii. Waxay sidoo kale markaasi ku celiyeen in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo in markaasi si nabad ah lagu xaliyo khilaafka siyaasadeed. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri xalka waxa uu ku jira wadahadal iyo isku tanaasul ee maaha in qori caaradiis lagu raadiyo. War-saxaafadeedka qoraalka lagu yiri waxaa ka mid ahaa falalkan sharci darrada ah awgeed Xasan Sheikh iyo kooxdiisa waxay ciidamadu usoo daabuleen deegaanka Raaskambooni, halkaas oo markaasi dabka lagu shiday dhalinyaro Soomaaliyeed si loo gaaro hadaf siyaasadeed oo baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka ayaa lagu yiri. Qoraalka waxyaabaha kale ee lagu xusay waxaa ka mid ah waxaa tusaale muuqdo ah in deegaanada markaasi ku hareeraysan yihiin Muqdisho ay weli ka taliyaan Al-Shabaab, iyadoo Xasan Sheikh uu ciidanka xoogga diyaarado ku keenayo Raaskambooni si uu u fuliyo dano siyaasadeed oo aan markaasi waafaqsanayn maslaxadda guud ee dalka. Akhbaaraad kale aan caalamkeeda kaga hayno waxaa ka mid ah dalalka martigeliyey qaxootiga Suuriyaanka ah ee wadankooda ka cararay sanado ka hor ayaa indhaha ku haya xaaladda isbedeshay ee wadankaasi. Dalal badan oo uu markaasi ah kuwa martigeliyey qaxootiga dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyay isaga cararay dalkooda hooyo ee Suuriya ayaa bilaabay inay indhaha ku hayaan isbedelka cusub ee dalkaasi ka dhacay dhowaan ee lagu tuuray ama awoodii looga tuuray maamulkii awoodda kalitalisnimada ku haystay ee Bashaar al Asad. Jarmalka ayaa markaasi ugu horeeya wadamada indhaha ku haya ee doonaya inay si dhow uga warqabaan isbedelkaasi si dib ugu celiyaan ama dib u celin u sameeyaan malaayiin ruux ee Suuriyaan ah ee sanadihii ugu dambeeyay.
Dalkaasi galay. Waxaa sidoo kale jira dalal kale oo Yurub ah, kuwaas oo doonaya in ay markaasi hoos isaga dhigaan culeyska ka haysta maareynta, maadaama dadkaasi qaxooti ay yihiin, ugu yaraana ay dadkaas u baahan yihiin in lagu garab istaago raadinta wixii lagu caawin lahaa. Dalalkaas oo markaasi dareemaya culeyska xoogan ee saaran waxa ay bilaabeen kulamo ku siman dhinaca telefoonada, si markaasi isxog wareysi ah ama loo xog wareystaba qorshaha cusub ee dib u celinta loogu sameyn karo, iyada oo aanay markaasi dhacayn wax markaasi qasbid ah. Qaxootiga Suuriya waxa uu markaasi xoogooda u barakacay inta udhexeysa ay barakaceenba inta udhexeysa 2014 ilaa 2023, xilligaas oo dalkooda ay ku kordheen dagaalada u dhexeeya maamulka dhowaan xilka laga tuuray iyo kooxihii kasoo horjeeday. Labada dhinac waxaa markaasi gacan siinayay dowlado shisheeye oo kala taageerayay, islamarkaana hubka ay isku leynayaan usoo dhiibayay. Inkastoo Bashaar al Asad uu dadka wadankiisa si xoogan u xasuuqay oo uu gacantiisa ku laayay kumanaan u dhashay wadankiisa oo ah dadkii ay isku wadanka kasoo jeedeen ama ay isku jinsiga Suuriyaanka isla ahaayeen oo wadankiisa ku xasuuqay, taasoo dhalisay inay dad badani barakacaan. Dhanka kale, Sacuudiga ayaa u dabaaldegaya in uu martigelin doono koobka adduunka sanadka 2034. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku guuleysatay in sanadka 2034 markii la gaaro ay martigeliso koobka adduunka. Dalkan ayaa muddo u xusul duubayay sidii uu dhacdadan u qaban lahaa, isaga oo dhaqaale badan ku bixiyay ka gungaaridda go'aankan. Xukuumadda Riyaad ayaa markaasi u dabaaldegtay markii la shaaciyay inay ku guuleysatay martigelinta koobka adduunka. Tani waxay markale fursad weyn u tahay dalalka Carabta iyo kuwa Aasiya ku yaala oo weli xusuusanaya martigelintii Qatar 2022-dii. Meelo badan oo kamid ah boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa ka bilowday sidii dowladda ay usii bilaabi lahayd dhismaha muhiimka ah oo ay dooneyso ama dhismayaasha muhiimka ah ay ku dooneyso inay kusoo jiidato daneeyayaasha kubadda cagta iyo maalqabeenada kale ee koobkan doonaya inay goobjooga ka noqdaan. Koobka adduunka oo afartii sano mar la qabto waxaa sanadka soo socda ama marka ugu horeysa ee soo socota ee 2026 ah qabanaya Mareykanka, Mexico iyo Canada, halka tartanka xiga ee 2030-ka ay markaasi ay ku guuleysteen Spain, Portugal iyo Morocco oo dhacda waqooyiga qaaradda Afrika. Hay-adda ugu sareysa kubadda cagta adduunka ee FIFA ayaa soo shaacisay ama sii shaacisay xilli horeba labada koob ee soo socda, si dalalka ama dalka ku guuleysta uu usii bilaabo dhismaha garoomada, hoteelada iyo meelaha kale ee muhiimka u ah in ay martida degaan ama ay ku nastaan, iyagoo sidoo kale uga faa'iideysanaya dhanka dhaqaalaha iyo dalxiiska. Warkii koobnaa waa iga intaa. Tan iyo kurto dambe, sidaasi nabadgelyo.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.